Waxaa maanta farxada noo ah inaan dhagax dhigno ee waddada Xamar Jajab, taasoo keentay baahi loo qabo isku socodka dadweynaha. Waxaan kaloo aan ka jarnay xarigga waddo dheer oo interlog ah oo la yidhaahdo Simad, taas oo aan ugu tala galnay jidka weyn ee mashquulka ah ee mara dekadda weyn oo runtii aad u busy ah inay baabuurta kuwa raaxada iyo bajaajka ay maraan. Runtii waxaa saarnay guddi oo gobolka u saaray inay soo qiimeeyaan baahi kasta oo ka jirto degmo kasto. Hadda Xamar Jajab baan maanta joognaa. Insha Allahu waxaan aan wadnaa inaan waddo kasto amba meel kasta oo ay baahiyo ay ka jirto gobolku inuu buuxiyo. Gobolku runtii waa uu adeegaha shacabka, wuxuu diyaar u yahay habeen iyo maalin inuu ka jawaabo baahi kasta oo ay shacabka ay keenaan. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ku nool gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan gobolka xagga amniga iyo xag kastaba. Haddii uu yimaado iskaashi ka yimaado shacabka iyo madaxda gobolka Banaadir, waxaa imaanayso in la helo horumar dhan kastaba ah.